Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bahda Handhiska Bulshada Media, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan oo saara subscribe channelkan. Markanna waa xikmado qiimaysan oo khaali ah oo aan idiin soo xulay. Ereyadu been waa laga sheegi karaa, balse tasarufaadka iyo dhaqamada qofka ayaa ka turjumaya xaqiiqada qofka. Qiimahaaga, yacnii darajadaada, ha ka raadinin indhaha dadka ee ka raadi damiirkaaga. Haddii damiirkaaga xasilan yahay, qiimahaagu iyo darajadaaduba way saraynayaan. Diintu waxay ku bilaabatay layaab, waxayna ku dhammaanaysaa layaab. Janno waxay u sugnaatay kuwo lala yaabo. Xadiis ayuu micnihiisu ahaa: bada'a addiinu qariib wa sayacuudu qariib, tuubaa lilghurabaa. Waxaad ogaataa carafta ugu wanaagsani in aysan ahayn cadar ama barfuun qaali ah ee aad jidhkaaga marisay, balse carafta ugu wanaagsan waa midda carabkaaga mariso si ay dadka kale u dareemaan carafta ereyadaada wanaagsan. Haddii aad dareento xanuunkaaga, waxaad tahay qof nool oo caqli badan. Haddiise aad dareento xanuunka qof kale, waxaad tahay qof ibni'aadannimadu iyo insaannimadu ku dambayso oo khaali ah. Ha ka quusanin guusha oo markaasi nafsadaada mustaqbalka ku eedayso oo u kaadi khadaruhu. Laga yaabee furayaasha badan ee aad haysato in furaha ugu dambeeyaay uu yahay midka ugu dambeeya ee kuu furi doono qufulkii guusha. Maxaa inala gudboon maanta oo ay musiibooyinka maarada loo waayey ay dhacayaan oo aan ka ahayn in aynu baranno Rabbiga koonka abuuray, rumayno rumayntiisa dhabta ah, iskana jirno dunuubtii ka caraysiisay Allaha weyn ee raxmaddiisu saraysay? Ka yeel dabeecaddaada iyo dhaqankaaga mid qurxoon si kan joogaayay ugu bogo la joogitaankaaga, kan maqanna uu u rajeeyo la kulankaaga. Waa walaalkiina Axmed Canshuur Cayntoo idinla jecel guusha labada daarood oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.